Halkan waa janaalkeenna SYL. Wararkeenna xilligan waxaa ugu waaweyn: agaasimaha hay-adda nabad sugidda Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe oo diiday in xilka NISA loogu bedelo xil kale. Hanjabaad ayuu u diray dowladda, wuxuu sheegay inuu ku biiri doono mucaaradka. Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale Sambaloolshe maanta isaga iyo saraakiil kale oo ciidan waxay tageen deegaan u dhow degmada Aadan Yabaal oo dagaalo culus ay ka socdaan. Ujeedka halkaas ay u tageen ayaan faahfaahin kaaga hayaa. Waxaad kaloo warkeena ku daawan doontaan xiisadda ka taagan magaalada Muqdisho oo saamaysay baarlamaanka. Haddaba maanta maxaa ka dhacay Muqdisho? Faahfaahin ayaan kaaga hayaa. Macluumaadkan iyo xogo kale ayaa daawan doontaan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto oo saaxiibadeena aad ka mid noqoto. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo share garey. Aan ku bilaabaya warkeenna. Agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe ayaa diiday in xilka NISA laga qaado looguna bedelo xil kale. Sambaloolshe oo hadda furunta dagaalka ku sugan ayaa maalmahan waxaa aad loo hadalhayay in xilka laga qaadi doono laguna bedeli doono Mahad Maxamed Salaad oo agaasimaha hay-adda nabad sugidda horey usoo noqday. Sambaloolshe waxaa saaran cadaadis xoogan. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaarihiisna waxay go'aansadeen in ninkan la bedelo oo xilka markaasi laga qaado, Mahad Salaadna lagu bedelo. Furmaha dagaalka ujeedku u tegey dad badan waxay ku sheegeen in markaasi uu waktiga dheeraysto, isla markaana aan xilka laga qaadin isagoo maqan. Hadda laakiin waxaa lagu amray inuu Muqdisho kusoo laabto, isla markaana la go'aansaday in isbeddel lagu sameeyo taliska NISA. Lama oga tallaabada kale ee dowladda ay qaadi doonto ama haddii ay dib u dhici doonto iyo haddii ay ka dhabayn doonto. Laakiin Sambaloolshe wuxuu ku hanjabay in haddii xilka taliyaha nabad sugidda laga qaado in uusan xil kale qaadan doonin oo dowladda uusan la shaqayn doonin, mucaaradkana uu si toosa ugu biiri doono. Dabcan waa hanjabaad iyo goodis. Intii uu ku sugnaa Moqokori oo Hiiraan ah, wuxuu u sheegay beeshiisa in haddii xilka laga qaado dowladda ay uga dhammaatay, isaga uusan la shaqayn doonin, si toos ahna garabka mucaaradka uu aadi doono, halkaasina uu ku biiri doono, dowladdana uu la dagaalami doono. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Xamse waxay iyagu ka fiirsan doonaan in ninkan ay bedelaan, maadaama hadda la rabo in Mahad Salaad booskan la keeno. Sambaloolshana waxaa loo arkaa nin muhiim ah. Madaxweyne Xasan Sheekhna ma ka maarmo ninkan, oo wuxuu rabaa in marka xilka uu ka qaado uu xil kale u dhiibo, kadibna beeshiisa Xawaadle iyo arrimaha Hirshabeel uu adeegsado. Laakiin Sambaloolshe wuxuu leeyahay haddii xilkan laga qaado mar kale dowladda lama shaqaynayo oo lama shaqaynayo oo xilka lama qabanayo oo go-aan ayaan ka qaadanaya dowladda, ayuu leeyahay. Waa la eegi doonaa haddaba haddii waxa ay ka soo kordhaan. Dhinaca kale, isla Sambaloolshe isaga iyo saraakiil kale oo uu ku jiro taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Sahal Cabdulaahi Cumar iyo xildhibaano heer federaala waxay maanta booqdeen ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanka ee ku sugan furmaha dagaalka ee aagga degmada Aadan Yabaal. Agaasimaha iyo madaxda kala duwan ee la socotay ayaa geesiyaashu ku bogaadiyey sida ay har iyo habeen khawaarijta ugu baacsanayaan furimaha dagaalka ee Hirshabeelle. Maalmahan oo dhan aaggaasi dagaalo ayaa ka socday oo ciidanka macawiisleeda iyo kuwa xoogga dalka oo garab ah iyo Al-Shabaab u dhexeeyey. Khasaare ayaana khawaarijta dagaaladaasi lagu gaarsiiyey. Markana waxaan eegaynaa xiisadda siyaasadeed ee ka taagan gudaha Muqdisho ayaa haatan kasii daraysa, taasi oo u dhexaysa dowladda federaalka iyo xubnaha mucaaradka oo intooda badan soo laabtay si loo wajaho arrimaha doorashooyinka dalka. Xiisadda ayaa saameyn ku yeelatay kulankii maanta ee baarlamaanka kadib markii uu u baaqday kooram la'aan, sida uu shaaciyey guddoonka golaha shacabka. Guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe oo soo xiray kulanka ayaa qayladhaan soo saaray. Wuxuu tilmaamay inay joogto noqotay in xildhibaanadu ay iska maqnaadaan. Marka taasi laga soo tago oo kulankan uu baaqday kadib, xildhibaanada qaarkood bannaanka ayay warbaahinta kula hadleen, iyagoo weerar ku qaaday dowladda. Si gaara waxay u weerareen guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar oo ay ku eedeeyeen inay lacag ka dhacday dowladda, islamarkaana inta ay xilka hayso ay guryo badan ka dhisatay Muqdisho, Garoowe iyo Minneapolis oo Maraykanka ah.
Sacdiya sharciyan waxaan aaminsanahay inaysan ahayn guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka. Waxa ay jibisay qodobka 65aad ee dastuurka. Waxay ka mid noqotay Villa Soomaaliya, xisbiga madaxweynehay ka mid tahay. Marka maadaama ay ka mid tahay, muxuu ahaa, xubin ka mid a xisbiga, guddoomiye ku-xigeen ay tahay, sharci darre ayay ku fadhidaa meesha ay ku guddoominaysaa. Guddoonka markaad maqasho waa Guddoonka iyo labadiisa xubnood. Qodobka 65aad ee dastuurka ayaa sheegaya, faqradiisa saddexaadna si fiican bay usii badhaaminaysaa. Guddoonku sidiisa waxaa loo doortay dhexdhexaadnima loo doortay, inuusan xisbi ka tirsanayn, baarlamaankan u dhexeeyo. Marka guddoomiye Sacdiya markeedii hore UDP guddoomiye ku-xigeen bay ka ahayd, iskamay casilin. Ayadoon iska casilin bay guddoonkan ay fadhiday. Haddana si cad ayay ugu tumatay oo waxay fadhidaa meeshan. Shalayna waad arkayseen markii xuquuqda asaasiga ee muwaadinka oo xildhibaanku xuquuqda uu leeyahay ay ka mid tahay, waxay bannaanka la soo istaagtay: canshuur bixiyaashii dalka lacagtoodii baad cunaysaan. Sacdiya waxaan u malaynayaa waddanka dhanba waxay joogtaa 4 sano. Guryaha ugu badan ee magaaladan ku leedahay Goroway ka dhisatay, Minnesota ka dhisatay. Xoolaha ugu badan ee dalkan laga dhacay gabadha dhacday iyada waayo. Marka ugu horreysa xildhibaanada ay junior ku sheegayso, 70% waa junior. Anaa ka mid ah xildhibaanada cusub, 70% kuwa doorta waayo. Shalay hadday beenbeen iyo firimbi ku timaade, Sacdiya waxaa uu sheegayaa sharci darre ayay ku fadhidaa. Waana dadka Soomaaliyeed inay ogaadaan qodobka 65aad ee dastuurka waa taqaanaan. Haddii qofka guddoonka uu ka mid noqdo xisbi ama muxuu ahaa xubin ka mida baarlamaanka, dhexdhexaadnimadiisii buu dhumiyey. Guddoonkuna waa tiim wada tashta. Mar allaale markuu warqad soo saaro guddoonka, waxaad aragtaa isagoo la tashtay, isagoo la tashtay, yuu la tashtay? Guddoonka qaybihiisa qayb ka miduu la tashtay. Marka Sacdiye guddoonkan ma jeer garayn karto. Waxaanan hadda soo saaraynaa qaraar ka dhana baarlamaankanna. Waxaan filayaa hadday sii guddoomiye Aadan Madoobe iyo guddoomiye ku-xigeen Abshirow, guddoomiye ku-xigeenka labaad, aysan tallaabo sharci ah qaadin, annagaa qaadi doona. Marka arrintaa waa arrin xadgudub dastuuri ah. Qodobka 65aad ayay ku tumatay. Canshuur bixiyaalna ma aha. Anigu magaalada Muqdishoaan ku dhashay, ku koray, 53 sanaan ku gaaray. Taa macnaheeda waxay tahay reerka aan ka dhashay, muxuu ahaa, reer Cabdiwaraabe la yidhaahdo, iyo canshuurta ay bixiso Sacdiye iyo reeraheeda, waxaan kuu sheegaya inaan muxuu ahaa xataa isu dhigmin. Marka canshuurta dalka ayadaa inta badan boobta guryo ka dhisatay magaalada Muqdishona lagula muxuu guryo kule. Marka taa ha la ogaado. Marka taa waxaan u sheegayaa arrimaha sharciga ah, ciddii ku xadgudubta uma qarinayno, miidiyan hor imaanan, waana sheegayna. Eed ma ii haysa adiga aan kaaga jawaabo? Iska daaya eedaha aan u hayna. Annaga xukuumadda waxaan u haynaa inay ku fashilmeen. Shalaad ujeedda toddoba kartoone waxay geeyeen muxuu ahaa Beledweyne, iyadoo dagaallo iyo dad intaa Soomaaliyeed naga dhinteen. Marka xukuumad yacni xuquuqdii ciidanka cunaysa, dhismihii ciidanka muxuu ahaa, sida aad aragtay moralka ciidanka dishay, maanta inta la soo istaagan waxyaabahaad aragtay. Marka xukuumadda waa dhaliileynaa. Guddoonkan waxaad arkaysaa baarlamaanka wuxuu furmi lahay korom la'aan. 275 xubnood ayuu golahan ka tirsan yahay. Maalin kasta markhaati u tihiin 140, 142 oo weliba beena, oo weliba meel aad ogtihiin wax lagu qorqoro. Wax digitala ma jiro meeshan. Haddii digital system uu yaali lahaa, golahan 100 ma soo xaadirin. Waxaana sabab ah guddoonka iyo muxuu ahaa hoggaan xumadiisa. Sacdiya iyo guddoonka qaybo ka mid ah dhulkaaseyto lagu laaluushay, xubno kale golaha muxuu ah golaha xukuumadda lagu laalushay. Idinku markhaatiga ka tihiin magaaladan guryihii dowladda ay lahayd, hantidii maguurtada ah ee dalkan waa la dhistay, waa la qaatay. Madaxda ugu sarreysa uu madaxweynuhu kow ka yahay, ee ay ka mid yihiin xubnaha golaha wasiirada, taliyaal ciidan, intaasba waxay qayb ka yihiin dadkii muxuu ahaa hantida bulshada ummadda wada dhexaysa qaatay. Marka hanti oo soo martay si sharci ah oo lagu qaatay ma jiro. Xerooyinkii dowladda ka mid ah, dhismayaasha dowladda ka mid ah, intaasba waxaan idiin sheegaynaa bulshay waa la dhacay si aad usoo dhacsan lahayd. Annagu waxaan xaq u leenahay inaan hortiina imaan idiin sheegno haddii golaha baarlamaanka guddoonkiisa uuna afduubay. Sacdiya waxay ka tirsantay xisbiga madaxweyneha ka tirsantahay, ayadoo guddoomiye ku-xigeenka ah ayay inta timaaday. Haddana ayadoo si bareeda qodobka ugu tirsanaysa meesha saaran tahay. Shalayna waad arkaysa annaga ayada bannaanka iskeento canshuur bixiyaasha xoolaheeda la cuna. Qofka cuna canshuur bixiyaasha xoolahooda, aniga 53 sanaan jooga, aabbahay asagoo gaashaan la sare ah ayuu meeshan ku dhintay. Saasna ay tahay gurigii aan deganayna ilaa hadda deganna, iyadoo shalay qaxooti ah timaada, anagoo PhD haysanaan xoolahaas haysan, iyadoo qaxooti ku tagta Maraykanka timaaday waxay haysataa hantida ugu badan. Marka xaqiiqda dhabta ah inaan ka hadalna waa tuugga intuusan tuug ku dhina tuug la dhahaa. Sacdiya dalkan dadka ugu badan dadka wax ka dhacay ka mid tahay. Wallaahi maamulka Hirshabeelle horta mas'uuliyadda koowaad iskale iyagaa muxuu ahaa deegaankaas iyo dadka reer Hiiraan, iyaga ay tahay inay ka hadlaan, soo istaagaan. Annaga waxaan leenahay wixii xukuumadda ay fashay oo muxuu ahaa SoDMA ay samaysay, dee waxaa la xisaabtami kara xukuumadda, golahan baarlamaanka iyo intiisa kale. Marka waa fadeexo teedii ugu dambeysay ah, marar badanna aan sheegnay. Marka ummaday waxaan idiin sheegayaa dalkaani badbaado u baahan yahay.
Warkii aad ka daawanayseen SYL waanaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina ee nabadgelyo.